Waa maxay sababta ciidamada Mareykanka ay uga baxayaan Bariga Dhexe? Waxaan soo qaadanaynaa saldhigga lagu magacaabo Caynul Asad oo ku yaalo dalka Ciraaq oo iskaga baxayaan kumanaan ka tirsan ciidanka Mareykanka, waxayna ku wareejinayaan ciidamada Ciraaq. Haddaba waxaa jira ayaa la leeyahay cadaadis xoogan oo ka imaanayo waddan saddexaad. Haddaba cadaadiskaasi muxuu yahay? Maxayse tahay sababta ay agabkooda uga goranayaan Mareykanka islamarkaana ay Bariga Dhexe uga guurayaan? Barnaamijkeena maanta ayaan kusoo qaadan doonaa. Kadib dagaalkii ka dhacay dalka Suuriya, ninka lagu magacaabo Madluum Cabdi oo kooxda hogaaminaya lagu magacaabo SDF iyo Axmed Sharac ayaa kulmi doonaan, waxaana la gaaray heshiis hordhaca. Haddaba maxaa laga heshii doonaa? Maxayse noqon doontaa dhammaadka heshiiskani? Waa maxay dalabka ka imaanayo kooxda Qasad ay ku dalbanayaan in la dhexdhexaadiyo iyo in sidoo kale loo sameeyo damaanad qaad amni? Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan qodobkaasina kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale, Midowga Yurub iyo Ingiriiskana waxay qabanayaan kulan degdega, kaasi ay uga hadlayaan dhaqdhaqaaqa Greenland iyo damaca Trump ee waalan. Haddaba dhaqdhaqaaqaasi muxuu yahay? Midowga Yurub maxay uga gol leeyihiin? Waa maxay dagaalkani cusub oo dhex marayo Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo Mareykanka oo iska soo horjeeda? Haddaba barnaamijkeena maanta ayaan qodobkaasina kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Tony Blair oo ka tirsanaa golihii uu dhisay Trump ee lagu magacaabayay golaha Gaza ayaa iska diiday inuu wax lacaga bixiyo, wuxuuna leeyahay lacagaan bixinaya ma jirto, arrintaasina suurtagal maahan. Haddaba dadkii ka mid ahaa guddigii la dhisay ayaa waxay kasoo horjeesteen in la dhiso guddi guud oo la tartami karo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Saaxiibayaal, Netanyahuna gaashaanka u daruuray kadib markii kulan la yeeshay xukuumaddiisa iyo isbahaysigiisa. Saaxiibayaal, Israa'iil maxay ku diidan tahay golahani cusub oo loo dhiibayo ee magaalada Gaza islamarkaana maamulayaan? Waxyaaba ay ku diidan tahana barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, Soomaaliyana waxay ku biiri doontaa isbahaysi cusub oo qayb ka yihiin Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar. Haddaba isbahaysigaasi muxuu ka shaqayn doonaa, maxayna ka midaysan yihiin? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada maanta dunida ugu hadalhaynta badan, islamarkaana wakaaladaha caalamka iyo warbaahinta caalamka ay qorayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay halkan waa kanaalka Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waxgiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal si aad ula socotiin wararkeena joogtada ah. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena barqanimo. Qodobada aan kusoo qaadanay oo faahfaahsan ayaan iminkana idinsoo bandhigi doonaa. Maraykanku wuxuu iskaga baxayaa Bariga Dhexe. Barnaamijkaasi janalkeena ayaan hore uga soo sheekeynay, waxaana kasoo hadalnay Maraykanku in alaabadiisa uu ka goranayo wadamada caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, islamarkaana uu doonayo inuu maamulo, gacantana ku dhigo qaybta galbeed ee dhulka, islamarkaana Latin America uu ka nadiifiyo loolanka Jaynaha iyo Ruushka. Saaxiibayaal, waxaa maanta soo baxay warar sheegaya, shalay ilaa iyo maanta ayaa aada loo hadalhayay. Wararkaasina waxaa kamid ah in Maraykanku iskaga guurayo saldhigyo waaweyn oo ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaana kamid ah saldhigga lagu magacaabo Caynul Asad, kaasi oo u jira 100 kilomitir ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Saldhiggaasi waxaa adeegsan jiray Sadaam Xuseen xilligii Ciraaq iyo Iiraan ay dagaalka ka dhexeeyey. Haddaba saldhiggaasi ciidamada Maraykanka tan iyo markii halkaasi uu qabsadana waa uu joogay, waxaana deganaa ciidamada cirka. Haddaba saldhiggii Caynul Asad Maraykanku ay iskaga guurayaan, waxaana ay u dhiibayaan ciidanka Ciraaq oo la wareegaya. Saaxiibayaal, qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah waxaa la yidhi waxaa jira cadaadis xooggan oo la saaraya Ciraaq, sababtoo Ciraaq waxay doonaysaa in ciidamada ee hubaysan ee dowladda ka barbar dagaalamo oo Iiraan ay taageerto in meesha ay ka saarto Iiraan, islamarkaana ay ka dayso hubeynta iyo maalgelinta. Ciraaqna waxaa lagu xiray shardi ah haddii saldhigyada Maraykanka ee ku yaallo Ciraaq la xiro ayaan anagana joojinaynaa. Ciidamada hubka dhiga haddii la dhaho, waxay dhaheen haddii Maraykanka saldhigyadiisa Ciraaq ku yaallo meesha laga saaro, annagana hubka waa dhigaynaa, sababtoo ah hubka waxaan u wadano waa ciidanka Maraykanka. Haddaba Ciraaq dowladeeda waxaa shardi ku xiray maleeshiyaadkii hubeysnaa oo Shiicada ay soo taageerayeen, islamarkaana Iiraan ay maalgelinaysay. Maleeshiyaadkaasi ayaana dalbaday inay hubka dhigaan, waxayna ku xireen in saldhigyada ciidamada Maraykanka meesha laga saaro, gaar ahaan saldhigan lagu magacaabo Caynul Asad.
Kaasi oo dhibaato xoogan Iiraan ku hayo, islamarkaana daqiiqad kastoo ay kaa baqayso in halkaasi weerar looga soo qaado. Haddaba waxaa noo muuqato cadaadiskii Ciraaq la saarana ay saareen Maraykanka, sidaas daraaddeedna saldhiggaasi looga guuray. Sababta saldhiggaasi looga guurana waa sababtaasi. Sidoo kalena saldhig ku yaallo Sacuudi Carabiya gudaheeda oo lagu magacaabo Suldaan ayaa waxaa sawirro laga soo qaaday ay sheegayaan in la arkay ciidanka Maraykanka oo agabkiisa ku guranayo diyaarado waaweyn. Haddaba Maraykanku miyuu ka tegayaa Bariga Dhexe, mise waxaa jira qorshooyin kale, mise waxa uu bedelanayo aagaga uu ka dagaalami doono iyo goobaha uu ka dhigi doono saldhig? Sidaas daraaddeed ayaan wax war ah ilaa haatan jirin, balse waxaa jiro xog hore oo aan baahinay, taasi oo sheegaysa Maraykanka culeyskiisa Bariga Dhexe inuu yaray doono, islamarkaana dowladaha halkaasi maamulo oo iyagu u dhiibi doono galalka amniga iyo istiraatiijiyadda ee gobolka, haddii aa lahayd Sacuudi Carabiya oo ah awood soo baxayso, Turkiga iyo Israa'iil oo la doonayo inay noqoto awood aan la loodi karin, gobolkana gacanta ku hayso. Haddaba xilli Soomaaliya ay qayb ka noqonayso dhibaatooyinka ka taagan Bariga Dhexe oo qayb ka mid ah dhibaatadaasi ay soo dusayso, ayay dhibaatadaani oo dhan soo baxaysa. Saaxiibayaal, Maraykanka waxa uu ka guranayaa wadamada uu joogi jiray alaabadiisa. Haddana waxay u eg tahay in Maraykanka joogitaankiisa ee Bariga Dhexe uu yaraa doono. Saaxiibayaal, waan arki doonaa haddii halkaasi ay wax iska bedelaan iyo haddii kale. Commentiga nooga reeb aragtidaada. Maraykanku ma wuxuu u baxayaa aag bedelasho, mase waxa uu doonayaa in si toosa gebi ahaanba uu uga baxo gobolka Bariga Dhexe? Saaxiibayaal, sidii aan tabinaba habeennimadii xalay ahayd, waxaa dhacay heshiis xabad joojina kadib dagaal socday maalmo dhowra, kaasi ay ku qabsadeen ciidamada Suuriya magaalooyin fara badan. Waxaana la sheegayaa in dagaalku uu gaaray webiga Furaad iyo ariga Deir ez-Zor, halkaasi oo ay maamulayeen maleeshiyaad maxalli ah. Waxaana markii dambe laga adkaaday kooxdii Qasad oo aagagii ay maamuleysay gacanta looga dhigay. Waxaa la adeegsaday qorshaha loo yaqaano Plan B, kaasi oo ahaa in maleeshiyaadkii gudaheeda joogay la abaabulo, islamarkaana ay la dagaalamaan. Waxaana la dagaalamay maleeshiyaad Caraba, kuwaasi oo magaalooyinkii ay ahaayeen gacanta ku dhigeen, sida Deir ez-Zor oo kale. Taasi waxay keentay in Madluum Cabdi oo ogolaado xabad joojin degdeg ah, waana hogaamiyaha kooxda Qasad loo yaqaano. Haddaba Madluum Cabdi ayaa waxaa la qorsheynayaa maanta inuu la kulmo Axmed Sharac. Kulankoodana ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay waxay tahay sidii hubka looga dhigi lahaa Qasad, islamarkaana hubka loo soo geli lahaa gacanta dowladda. Saaxiibayaal, Madluum Cabdi dhankiisa waxa uu dalbanayaa in Ameerikaanku ay damaanad qaad u sameeyaan, maadaama hubka haddii laga dhigo ay wey doonaan mid ka mid a awooddii ay ku gorgortamayeen. Waxay u baahan yihiin damaanad qaad amni. Arrintaasi hordhaceeda darteedana waxaa soo booqday magaalada Dimashq nin lagu magacaabo Tom Barrack, kaasi oo Maraykanka u qaabishan Suuriya. Haddaba Axmed Sharac wuxuu baajiyey safarkiisii uu ku tegi lahaa Jarmalka, waxaana la qorsheynayaa Madluum Cabdi iyo Axmed Sharac inay kulmaan, islamarkaana ay saxiixdaan heshiiska madambeysa. Dowladdan waxay leedahay waa dowladda Suuriya. Heshiiskaasi wuxuu noqon doonaa heshiiskii la gaaray 10-kii Maarso ee sanadii 2025-ta. Waxaana sidoo kale uu leeyahay Madluum Cabdi, islamarkaana warbaahinta uu siiyey, annaga nala kama adkaan ee waxaan diidnay dagaal sokeeye inuu wadanka galo. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayuuna arrintaasi ku sheegay. Saaxiibayaal, Madluum Cabdi iyo Axmed Sharc ugu dambeyn maanta ay kulmi doonaan. Kulankooda waxyaabaha ugu waaweyn oo looga hadli doono waxaa ka mid ah in hubka lagu soo wareejiyay gacanta dowladda, islamarkaana dhulka dowladda ka dhiman dowladda gacanta loo geliyo, oo ay kamid tahay Xasaka, islamarkaana dhaca waqooyi bari ee dalka Suuriya. Haddaba arrintii ee Qasad waa isku dhammaatay, iminkana miiska wadahadalka ayaa lagu dhamay doonaa. Dhulkaasi waa dhul batroolka iyo dhaqaalaha waddankaasi uu ka imaan lahaa oo Axmed Sharac uu ku tashan yahay. Sidoo kalena dhulkaasi waxaa mara webiga Furaad, waxaana halkaasi laga dhali karaa koronto xoogan oo waddankaasi dhan kala gaari karta. Haddaba waxaa muuqata dalkii Suuriya ahaa inuu hal wado aaday, islamarkaana Suuriya timahooda ay dhinac u xirmi doonto, caqabadii kala qoqobnaantana ay ka bixi doonto. Haddaba maxaa xigi doono lama ogo, balse waxaa jira safar uu baajiyey Axmed Sharac uu ku tegi lahaa Jarmalka si uu ula kulmo madaxda waddankaasi Jarmalka. Laba qodob ayuuna kala hadli lahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in dib u dhis loo sameeyo oo Midowga Yurub ay dhaqaalo siiyaan, gaar ahaan Jarmalka, waddanka Suuriya, iyo sida loo soo naqi lahaa qaxootiga waddanka Suuriya ee ku sugan dalka Jarmalka. Labadaasi qodob ayuu kala hadli lahaa, balse safarkaasi dib ayuu u dhigtay, sababtoo ah arrimaha siyaasadda gudaha ayaan xalinaynaa ayuu dhahayay. Saaxiibayaal, waan arki doonaa arrintaasina wixii kasoo cusboonaado. Axmed Sharac waddanka Suuriya miyuu la wada wareegay, mise waxaa dhiman qorshooyin kale oo u dhiman? Aragtidaadana commentiga noogu reeb.
Saaxiibayaal, Midowga Yurub iyo Ingiriiskana waxaa haya walwal weyn, taasi oo ka dhalatay qadiyadda la xiriirta jasiiradda Greenland, taasi oo Trump damacu kasoo galay, islamarkaana uu taagan yahay ammaankeena qaranka ayaan ugu baahannahay. Waxay qabanayaan shir degdeg ah. Shirkaasina waxaa looga hadli doonaa Trump iyo damaciisa waalan ee Greenland, waxaana sidoo kale looga hadli doonaa cashuurtan dheeriga uu kusoo rogay wadamada Yurub ee ka hor imaaday qadiyadda Greenland. Haddaba Midowga Yurub iyo Ingiriiska oo dhinaca iyo Maraykanka oo dhinaca kale ayaa qoorta iskula jira. Trumpna wuxuu leeyahay cid allaale cidda ka hor timaado iyo waxaan ka damacsanaya Greenland waxaan kusoo rogi doonaa canshuur ee dhan 20%. Wadamo badan ayuu kusoo rogay oo ay kamid tahay Denmark oo arrintaani si aad uga hortimiday. Ciidamo hordhaca ayay geeyeen si halkaasi tababar iyo dhoolatus kula sameeyaan. Haddaba waxaa muuqata Midowgii Yurub iyo Trump inay iska hor imaanayaan, waxaana muuqata inkastoo Putin dagaal xoogan uu la galay, haddana Midowga Yurub ayuu semberi necab yahay ninka lagu magacaabo ee Trump, waxa uuna ka jecel yahay Putinka ay dagaalka isku hayaan. Arrintaasina waxaa jirta warbixin aan ka samayn doono oo dhammaystiran, Trump iyo Putin waa maxay jaceylka ka dhexeeyo iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Barnaamij kale ayaan ka samayn doonaa. Saaxiibayaal, Midowga Yurub iyo Trump yaa adkaa doono, yayse tahay cidda la jebi doono? Barnaamijyadeena xigo ayaan kusoo qaadan doonaa iyo wararka soo baxo. Trumpna wuxuu u yaqaanaa Midowga Yurub qaaradda gabowday ayuu yaqaanaa, ama qaaradan cajuusada ah oo waxba laga faa'iideyn. Wuxuu leeyahay meeshaani maxaa yaallo, malaayiin sanaa lagu noolaa, marka aniga ayaa rabtiin inay cuntiin, ma doonayo ayuu leeyahay. Haddana xaaladda wayba ka darto, wuxuuba taagan yahay Greenland ammaankeena qaranka ayaan ugu baahannahay. Trump waa nin waalan. Channelkeena inta badan Trump ayaan uga hadalnaa sheekooyinkiisa. Saaxiibayaal, siduu ku leeyahay Trump ma nin waalan mise nin waaqica oo waxa jira fahamsan? Aragtidaadana qodob kastoo aan ka hadalno aragtidiisa nala wadaaga. Saaxiibayaal, hambalina soo dhaha, waxaan gaarnay 15,000 oo subscribe. Dhanka kale, Trump golihii oo soo dhoodhoobay ee lagu magacaabay golihii nabadgelyada, islamarkaana uu doonayay inuu ka barbar dhiso hay-adda Qaramada Midoobay, waxaa ku bilowday fashil hor leh, sababtoo ah ninkii Tony Blair ah oo ka tirsanaa golahaasi waa diiday inuu 1 bilyan oo subscribe bixiyo, sababtoo ah golahaas daa ka mid naqaysid waa inaad lacag bixisaa. Wax free la yidhaha ma jiro, waa subscription, macnaha waa adigoo rukumatay oo kale Gemini ama rukuntoo kale ChatGPT, adigoo rukuntay ayay lamid tahay. Haddaba golahaasi halka bilyan oo looga mid naqaaye Tony Blair waa diiday. Wuxuu dhahay ani wax inay iga baxaa ma rabo. Trump ani faa'iidaan kaa soo jershay, inaa jajab isiisaa rabay, inaa kula shaqaystaa rabay, odo gaboob oo siyaasadda ka fadhiista ahay, anmaa igu ka keentaba. Sheekadu marka waxay noqotay xataa anaya Haamaan ay noqotay, Haamaan ma aniga igu daye sheekadii la dhihi jiray ayay noqotay. Waa diiday Tony Blair. Wuxuu dhahay ani lacagaan bixiyaa ma jirto, lacag la'aan kugula joogaa saaxib, ma bixinaye. Marka sheekadu waxay noqotay, TikTok waxaan ku arkay sheeko oo dhalinyaro oo casho soo qaadanayaan oo qof walba cashadeeda wadato oo la isku darsanayo. Marka odagii Trump ahaa, Tony Blair, wuxuu yiri wax kugu darsamaayo, balaayo wax kugu darsato, lacagna ma dhiibaaye, lacag la'aan ma kugula joogaa ayuu taagan yahay. Marka sheekadii waa fashilmatay. Dhanka kalena Netanyahugii la rabay in loogu daneeyo golaha nabadgelyada Qazana isaga dartiisa loo sameeyey, wuxuu dhahay maxaa ugu soo dartay Hakan Fidan, maxaa ugu soo dartay wasiirkan ka socdo ee Qatar, maxaa ugu soo dartay taliyaha sirdoonka ee Masar? Aniga dadkaasi oo dhan inaa kusoo darta ma rabin saaxib, waa igaaday, suurtagal ma ahan. Wuxuu la fadhiistay isbahaysigiisii ayuu la fadhiistay, kadibna waxay dhaheen arrintaasi waa nagu adag tahay oo ma laqi karno. Netanyahu aadmaa diidayo, ma adigaa diidayo wixii la dhisay? Waxay ahayd inaad wax kaas iska qaadato oo meeshaasi kasoo baxo. Trump intaasi oo mar ayuu godkaa badbaadiyey. Hadda markaani kaarkan ma marsan kariyo. Ma waxaa rabtaa inaa xataa golihii aad soo magacaawdo tidhaahid ha laygugu daro dad waali waaye? Xitaa marka waxaa la dhahay labadii xaq darre ku heshiiso, xaqaa isku diro. Trump iyo Netanyahu waxay dhisteen golo oo dhoodhoob ah, balse dowladaha Carabta iyo Islaamka waxay dhaheen xitaa golahaasaa idinku waafaqsanay, sababtoo ah dhiigga dadka muslimiinta ee Gaza ku nool iyo dadka masaakiinta in la joojiyo wax kasta ayaan u bixinayna. Waxayna dhaheen isbahaysigaasi diyaaraan u nahay, waana kala mid naqaynaa, balse dhiigga dadkaasi jooji oo keliya. Hadda marka waxay taagan tahay xaaladda waxaa kasoo horjeestay dadkii loogu danaynayay. Tony Blair wuxuu dhahay Allahay ka Allah, ninka kale oo Netanyahuna wuxuu dhahay anigana Allahay ka Allah. Marka sheekadu waxay taagan tahay diyaar ma tihiin in laydinku soo daro? Allahay ka Allah. Diyaar ma tahay in arrintaani Magaalada Qaza ay ka howlgasho ama ka shaqeyso Alleh kaala. Marka waa lagu kala booday sheekadii. Trump marka wuxuu adeegsan doonaa codka vetoga, dadkii ku dhawaaba diidaba intaan la gaarin dadkii kale. Saaxiibayaal, sheekadaasina waxay ahayd 1 bilyan dhiibo kusoo biir. Maxay kula tahay, daawade, in golahaasi Trump dhisayo 1 bilyan lagu soo galo, isla markaana laga mid noqdo? Caqligal miyay kula tahay, mise waa waalidii Trump qayb ka mid ah? Ugu dambeyntiina Soomaaliya waxay ku biiraysaa isbahaysi adag. Waxaa loo soo bandhigay inay ku biirto isbahaysi ay ku midaysan yihiin Sacuudi Arabiya, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Isbahaysigaasi waxaa loogu baaqay Soomaaliya iyo sidoo kale Egypt inay kusoo biiraan. Haddaba isbahaysigani muxuu ka dhigan yahay? Isbahaysigani wuxuu ka dhigan yahay waa Badda Cas dadka dego ama wadamada dego ayaa isbahaysigaasi kusoo biirayo. Haddaba Sacuudi Arabiya ayaa baddaasi masaafada ugu dheer ama dhulka ugu badan ka dego. Saas daraaddeed waxa uu doonayaa wadamada saameynta ku leh inuu kusoo biiriyo. Turki gobolka way joogtaa, Geeska Afrika ayay xooga joogtaa, sidoo kalena Soomaaliya Badda Cas ayay degan tahay. Saaxiibayaal, Soomaaliya waxay ku biiri doontaa isbahaysi laandheera kalkaani. Arrintaasi Somaliland waxay ku noqon doontaa culays iyo arrin diblomaasiyadeed oo adag. Saaxiibayaal, ciyaartu markani waxay taagan tahay arrin siyaasadeed, waxaana loo ciyaarayaa sida chesska oo kale. Waxaa la fiirinayaa qof kastaba tallaabada ay qaadayso. Siyaasi kasta tallaabada uu qaadayo ayaa ah tallaabada guushiisa ama guuldarradiisa keeni karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey big move ayuu sameeyey, wuxuuna safiirada Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Suudaan geeyey Laascaanood. Taasi waxay ka dhigneed in ciwaanka warbaahinta la dhaho qayb ka mid ah dhulkii Somaliland sheeganaysay oo xaflad loogu qabtay caleemasaara maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari. Taasi waxay ahayd big move uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cirana isagana wuxuu isku dayay in arrintaasi uu soo bareejeeyo, wuxuuna ka degay Talaabiib. Ben Gurion ayuu cagaha dhigay ninkii Ciro ahaa, waxaana la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan ay soo bixi doonaan warar waaweyn oo ay kamid tahay xitaa in heshiis difaac uu la galo Israa'iil, waxayna noqon doontaa loolankii Bariga Dhexe in Geeska Afrika uu soo guuro. Qodobka kale oo kasii daranna waxay tahay inuu ku biiro heshiiska Ibraahimiyada, kaasi oo noqon doona isagana mid saameyntiisa leh. Saaxiibayaal, waan arki doonaa. Soomaaliya waxay ku biiri doontaa isbahaysi Sacuudi, Turki iyo Masar iyo Bakistan ay ku jiraan. Dhanka kalena Somaliland waxay aaday dhanka iyo Talaabiib, weliba si toosa ayuu aaday. Waxaana arrinta ugu khatarsan ay noqon doontaa haddii ay la gasho heshiis difaac ee Israel, taasi oo noqon doonto big move ama dhaqaaqii ugu weynaa oo ay Somaliland samayso. Saaxiibayaal, waan arki doonaa wixii wararkaasi kasoo baxo. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Bye bye, barnaamijyo kale iyo warar kale oo soo aadan.